Kan ka soo jeedinayaa bulshooy Cabdirisaaq aan ka bedelan Cabdirisaaq oo xilka ka qaadno. War ma ka qaadnaa xilka?
Hambaliyaanu leenahay garaadka xilka laga qaaday. Dadka kale reer Buuhoodle waxaanu kula talinaynaa. Dadka kale reer Buuhoodle waxaanu kula talinaynaa.
Meeshu hadday saa noqoto waa lagu kala baxayaa, inaga daadha hawsha.
Siyaasad hadda dhaaftay, faraka hadal bay gaadhay. War shirarkooda markay qabsanayaan lagama dhibo. War shirarkooda hadday isku kalsoon yihiin, waxay dadka u sheegayaan ha u sheegteen. War lama dhibo, war laguma yabqo. War waa niman aan isku kalsoonayn, war waa niman aan qadiyad lahayn, war waa niman dembi inaga galay. Hadday inoo yimaadaan oo dhowr wiil ay soo diraan, kuwo odayaalo garhcasna waaba arkaya oo miisaska laadaya. Khaatumadii baa ka xumaatay, ha ku yaabina. Khaatumo waa weeye kuwaas. War qadiyadda aynu leenahay iyo habka aynu rabno inaynu yoolkeenna ku gaadhno, war cidina ma hor joogsan karto. Iska hadlow ina igare, iska hadlow. War weligoodba ha jala buteeyeen, weligoodba halkaa ha ka soo doobdoobiyeen, walle taariikhda buug madoobay ka gelayaan. Buug qadiyadanna looma joojinayo, qadiyadan waynu ku guulaysanaynaa. Cidda ina carsha carshaynaysa ee dundumaan walba hoos taagan ama ka boodaalaysanaysa ee leh Khaatuma nagama wakiilaha, iska hadlow ina igare. War kuwii baa leh halma masiid, kuwii baa leh inta yaree kalena aan isdaga raacinno. War miyaynu ka yeellaa? War miyaynu ka yeellaa? War niman kale dagaal baanu ka xigaynaa oo ninkaa islaameed iyo ragga ay yihiin baanu laynaynaa. Hadda afka annaku hadalka uguma gurinaan. War meel maxfalay waxaa ka akhriyayeen. War waxaas waa boolo xooftayn. War ugama tegayno, war uma daynayno, war kama oggolaanayno. Hawsha waxay dhabtu tahayna idinkaa leh, idinkaa leh. War haddaydan idinku inaga qaban, war annaku xabad hadday noola yimaadaan xabad ku ridi mayno. War waxaanu magaaladan iyo dadka ku nool aanu rabnaa. Waroy wixii la odhan jiray ilowshiyo dhowaa ma umulbaa. Gabdhuhu raalli ha iga ahaadeen.